Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aan ku dul istaagin Baar Dheere maxaa ka dhacay, qodobkaas si qoto dheer bay warbaahinta u hadaleysaa. Muuqaalkaana kugu dul istaagaya wixii xaqiiqda oo meesha ka dhacay. Waxaan qodobkayga ugu horreey maanta ka dhiganaya buuraha Calmiskaad. Saaka 4-tii aroornimo waxay u bilaabatay xabaddu dib. Waxaan halkan baaq uga dirayaa qof kasta oo Puntland jooga oo shacabka Puntland ka mid ah ama shacabka Soomaaliyeed ee halkaa ku nool. Waxaan leeyahay goobaha caafimaadka tag, dhiigaga aan la helin, fadlan deg deg dhiig deg deg inaa shubtid weeye. Waxaa saaka meesha ku geeriyooday isagoo dagaalamaya, diiday dhaawaciisa in la qaado, sheegay dhaawac fudud inuu qabo, Jenaraal Gaagaale. Haddaa maqasho jarana iyo walaalkii ka yar Cadiftaax, haddaa maqasho hadda kadib jenaraal dagaalamaya baa dagaal ku dhintay, ha kugu soo dhaco wiilkaa Warsangeli ee Gaagaale. Runtii isaga iyo guutada uu watay ama ragga uu watay saaka waa hilbadireen, goobtaasuuna ku shahiiday isaga iyo walaal. Isaga keliya maa, walaalkii ka yar Cadiftaaxna waa uu shahiiday. Ilaahay kitaabkooda midigta Allah ka siiyaan leeyahay dhalinyaradaas. Runtii saakana libin weyn baa annaga dhankayga soo jirta, haddiiba mar saraakiisheeda ay u dhimanayaan difaaca Puntland. Gaagaale iyo saraakiisha kale ee meesha ku dhimatay, ilaahay kitaabkooda midigta ka siiyo. Inta dhaawacantay Allah u boogadhayo. Shacabka Puntland waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogaan inay dhiig shubaan. Waxaan ugu baaqayaa inay ciidamada garab istaagaan. Waxaan ugu baaqayaa bidaha biduhu dhalay meesha fadhiya in lagula xisaabtamo in BSF ay dagaalka soo gasho. Ha dhayalsan dagaalkan, waa dagaal adag weeye. BSF waxay u carbisan tahay habeen iyo maalinba inay la dagaalanto Khawaarij. Waa aqoonta ay Puntland ku seexan jirtay wey. In reerkiisi keliya mideen la ma mideyn karo Puntland. Dagaal haddaa cadow la gelaysana, weliba international ah haddaa la gelayso, waa inaad ku gashaa awood midaysan. Anu dabcan Dani waa kala midaysnaa inuu nimankaas la diriro, laakiin in ciidamada radaalada loo geeyo, isgaarsiin deg deg ay helaan. Ilaahay hadda dhaawacyada rag baan lasoo qaadin, ilaahay hadda rag baa go'doonsan. Kuwii dhaawacyadooda kuwii Garowe iyo Boosaaso yaalay baan daryeel caafimaad oo dibadda a helin. Miisaaniyadda Puntland oo 33 milyan oo dollar ah akoon bay dowladda gooni ugu dhacaysaa, inta la qaadaa waxa la geysanaya Imaaraadka iyo waxaas. Waxaa ka aamusi karna ma aha. Shacabka Puntland in loo soo gudbiye weeye wixii xaqiiqda ay jirta. Ninkaan warbaahintu isticmaalaya, dadkii waa la dagaalamaya, ciddii hadasha waa uu xukumaya. Waxaas Yacquub iyo ragga kale ee dhiiggale kuma aamusan kartid. Waa garab taagana ciidamada Puntland. Dagaalka Khawaarijna waxaan ka keenaynaa guul. Waxaan leeyahay la garab istaago. Saaka beelaha meesha ku dagaalamay, khasaaraha kale ee soo kordha muuqaalada dambea kugu dul istaagaya. Hadda war sax ah oo intaa dhaafsiisan oo la heli karaa ma jirto. Isgaarsiintuna waa yar tahay, raggiina ilaahay hadda xabadda ku socotaa, xabadduna waa ay socotaa, mana istaagayso haddii ka soo haraya hal wiil ama meeshaas inay Khawaarij qabsato ama in calanka Puntland laga taagaa buurta Calmiska. Waxaan dowladda ugu baaqayaa marka nimankaa dagaalamaya, qoraxda kuleylkaa taagan, inaan waxooda rag aysan sariiraha hordaysa dheldheel ku cunin. Waxaan ku dul istaagayaa meeshii Baar Dheere ahayd. Saaka ninkii Axmedoobe ahaa, Al-Shabaabka horta Axmedoobe ka xun, waana Shabaabka walaalkiis weeye. Ninkaas saaka Baar Dheer waxbaa kaga dhacay. Kuwii uu usoo geliyey tuutaha isaga uu iyo ciidamadiisa caloosha u shaqaystayaasha, saaka waxaa u daatay wiilal beesha Mareexaan ah, waxaa u daatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaa u daatay ciidamadii Danab, ciidamadii Gorgor iyo Haramcad, waxaa u daatay dhalinyaro sharafta iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed difaacaysa u daatay. Bartay joogaan waxaa laga dhigay wax maxaabiisa iyo waxaa laga dhigay wax isdhiiba iyo wax meydkooda laga tilaabsado iyo wax dhaawacmay baa laga dhigay. Haddii dadka deegaanka markay kula shaqaynayaan, waxaad helaysaa ciidanku helayaa dhiirigelin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shacabka, khaasatan beesha Mareexaan baa uga mahad celinaya inay garab istaageen maanta dowladnimadii, inay u hiliyeen Ra-iisul Wasaare Xamse, inay u hiliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay u hiliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, inay u hiliyeen in ninkan Kenyaati kalkaalka ah, ninkan Shabaab kalkaalka ah, ninkan sheege kalkaalka ah oo caqabada ku ah dadka, weliba khaasatan caqabada ku ah beesha Daarood, in Mareexaan maanta ay doorkaa qaataan waa uga mahad celinaya. Axmedow waa kansar maaha, waa fayrus ku dhacay dadka reer Jubbaland. Hartigu ma taageersana, caloosha u shaqaystayaal buu ka wataa. Mareexaanka wax uu Shabaab ku shaabadeeyo oo intii ugu liidatuu ka wataa. Ma ogola in maanta Al-Shabaab deegaanada Jubbaland ka maqan la xoreeyo. Wuxuu ku leeyahay suga suga, anaa wax idiin oga. Wuxuu ogyahayna ma jirto. Wuxuu arugis baa iska haysto dadka canshuurtooda cuno, 5-ta milyan, 6-da milyan.
Oo beesha caalamka ay bixisana uu si qabow isaga cunuu rabaa. Saaka Baar Dheer waxaa ka dhacday cibaadaysi. Walaahi Mareexaas wuxuu kugu soo jeesto. Hadda gobolka Gedo waa laga safeeyey. Axmed Madoobe iyo argagixisada u wata gobolka Gedo waa laga safeeyey. Shalay wuxuu u faanayay heestii saaka waxaa Baar Dheere ka daaran oo fariiso waa soo faantay in badane. Raaskaambonidii ku faanayey maxaa weeye? Raaskaamboni meel go'doonay ahayd, laakiin gobolka Gedo meel go'doona maaha. Waa gobol furan, isku furan, lagaga adkaan karo. Dadka gobolka Gedo deganna Axmed Madoobe waxay u aqoonsan yahay Al-Shabaab, shabaab dhale inuu yahay. Umaba aqoonsanaba inuu ninkaani yahay hogaamiye. Waxay weysaan nin Al-Shabaab ah xoola. Waana sax fikirka ay ka qabaan. Anigu shalay kama qabi jirin, laakiin maanta mid ka weyn baan kasii qabaa. Ceeb baana buu maanta dul hoganaya isaga iyo tiimkiisii. Maanta maaragtay waxa Axmedoobe difaacaya maaragtay waa kala dhuunteen saaka. Waayo, maxaa dhacay maanta? Itusoo itaabsi bay xaaladdu maraysaa. Beerka inta lagaga garaacay Baar Dheere baa waxaa ku dhacday siyaasa muljamca way waluuna.